Runtii sida mas-uuliyiinta iga horreeyay ay sheegeen, halkan waxaa ka dhacay wadahadal maanta, laakiin sida laydin sheegay hore u soo socday ay ka qayb qaateen dad kala duwan, dad muuqday, dadaan muuqan. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkaas ka soo shaqeeyey wadahadalkan waqtiga soo socday, maxay ahaato, kuna soo gebagaboobay bayaanka la akhriyey oo aad wada maqlayseen. Intaas markaan ka gudbo, ani waxaan isleeyahay waa tilaab fiican oo hore loo qaaday. Bani aadamku inuu kala ra'yi duwanaado waa shay dabiici ah, laakiin muhiim waxaa ah inuu wada hadli karo, xalna ka gaari karo waxa uu isku hayo. Waxaan isku hayno waa dowladnimo. Dowladnimadana waxaa asaas u ah wada hadal iyo sharci, labadaasaa asaas u ah. Waxaa laga yaabaa mararka qaar hal qodob in qofba si u fasirto, marka haddii aan laga wada hadlin lagama gaari karo xal. Nidaamka dimuqraadiga ee maanta annaga aan dul taagannahay ama aan ku shaqaynayno waa nidaam curdun ah. Marka in dadka Soomaaliyeed ay dareemaan dowlad ay leeyihiin oo u jilcan oo sharciga ilaalinaysa waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Marka annaga dhinaceenna haddaan nahay murashaxiintii ama midowda murashaxiinta, waxaan aan ka hadlayna keliya waxay ahayn dadka murashaxiinta ah ha helaano si waafaqsan dastuurka in ay heli karaan, maxaan ku idhaahdaa, waxa dastuurka u saamaxayo inay political space heli karaan, haddii ay wax ka qabaan dowladda waxa ay samaynayso inay banaanbax nabadeed samayn karaan, iyo wax alla wixii xiriir la leh arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid ahaayeen heshiiskii Dhuusamareeb waxyaabihii ka soo laabtay. Sidaas oo kale waxyaabaha laga hadlaya sidaad maqlayseen waxaa ka mid ahay 19-kii February wixii dhacay. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa la isla soo dhoweeyey, falilahi alxamdu, ilah ku mahadsan. Waxaan rajaynaynaa waxa waaye inay wadahadalladii sii socdaan, laga midho dhaliyo, dadka Soomaaliyeedna ay arkaan doorasho xura oo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay, natiijadeeda la aqbalsan yahay, hore u sii soco karta, sharafna u ahaa karta dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan aaminsannahay ilaalinta sharcigu waa wax muhiima. Waxa dastuurka loo qoray oo dowladnimada la isugu yimid oo halkaas loo wada fadhiyana waa taas. Taas ayaana rabnaa anaga dhinaceenna inaan ka ilaalino, meesha nooga aadan uga aadno Ilaahay idankiisa. Dabcan mararka qaar waxaa laga yaabaa qofba inuu meel ka istaago sida aan sheegnay, laakiin waxa lagu xalli karo waxaa ka mid ah in laysu yimaado oo la wada hadlo oo laga heshiiyo. Waxa maanta halkan ka dhacayna waa heshiiskaas, kaasaana rabnaa inuu hore u sii socdo. Ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda iyo xorriyaadka waa waxyaabaha dowladnimadu ku istaagto. Marka qofku inuu mar walba dul istaago waa lagama maarmaan. Sababtuna waxa waaye waxa fawdada iyo kala dambeyn la'aanta iyo in dhibaata dhacda keenaayo waxaan aaminsannahay inay yihiin sharciga oo la hareer maro. Marka dhammaanteen aan wada ilaalino sharciga, aan wada ilaalino heshiisyada. Dadka Soomaaliyeedna sidaas ayay nabad iyo horumar u gaari karaan. Waa run dalka waxaa ka jira corona, waa run waxaa ka jira amni darro, laakiin ayaguna excuse uma naqon karaan xorriyaadka in la qaado, excuse uma naqon karaan in dadka la caburiyo. Marka waxaan rabnaa labada dhinac in laga istaago, qof walba meesha ku habboon uu ka istaago. Qofka maanta jooga berri ma joogo, qofka berri jooga berri dambe ma joogo. Dowladnimadu sidaan ognahay waa wareegto. Marka annaga dhan waxay nagu anfacaysaa sharciga inaan ilaalino, maxaa yeelay qofka maanta jooga xurmada u baahan yahay, qofka aan jooginna wuxuu u baahan yahay xuquuqdiisa inuu helo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.